Ilaa dhiiggu uu qulqulo meel walbana ay daadsanaadaan meydadku. Ma joojinayno dagaalka, ayuu yiri, waana inaan birta ka alasnaa dhammaanba kooxihii dhowaan soo weeraray ciidankeena. Dhammaan wafuuddii madow iyo caddaan iskugu jirtay ee ka timid caalamka ee doonaysay inay la taliso waa ay ka quusteen waana iskaga tageen. Waxaan idinla wadaagi doonaa go'aanada adag ee uu qaatay Muuse Biixi iyo sidoo kale saacadihii ugu dambeeyay oraahda hirgashay ee laga qabtay. Waxaa ka jira in mid ka mid ah beelaha gobolka Mudug, gaar ahaan Galkacyo, lagu duqeeyay aagga Shabeelow. Mareykanka xog laga helay iyo sidoo kale sababta keentay in la duqeeyo ciidankaas ayaan idinla wadaagi doonaa. Maxay tahay sababta Madaxweyne Siciid Deni uu markaan Puntland doonayo in uu jiid kale oo dagaal uu ku furo galbeedka gobolka Mudug oo noqonaya meel ceelays u noqota dhammaan colaadaha dhinaca gobolka Mudug ayaan idinla wadaagi doonaa iyo sida ay wax u socdaan. Aragtida cusub ee mas'uuliyiinta dowladda federaalka iyo shirqoolka loo dhigayo Qoorqoor oo sii xoogeysanaya, kadibna waxa uu hakiyey booqashadiisii gobolka Mudug. Maxaa ka jira in weerar lagu qaaday cutub ciidan ah oo ka tirsan beesha koonfurta Gaalkacyo? Dhambaalka wararka falowgara qaybta hoosare aragtidaada noogu reeb. Aan ku bilowna, warar isi soo taraya ayaa waxay muujinayaan in ay jiraan duqeymo maanta lagu qaaday mid ka mid ah ciidan beeleedyada kasoo gurmaday gobolka Mudug, kuwaasoo doonaya inay ka tillaabaan gobolka Galgaduudna ay u dhaadhacaan oo ay ka gudbaan koonfurta gobolkaasi. Duqeyntan ayaa dhacday xilli labada ciidan ee shalay sida xun u dagaalamay ay feerta isku hayeen, waxaana jiray askar sahan ahayd islamarkaana qeyb ahaan ka baxday difaacyada, kuwaas oo gaaray meelo ka mid ah jiidaha hore ee dagaalka. Balse waxaa ciidankaasi waxaa kulmay diyaarad joog hoose ku duuleysay, taas oo bartilmaameedsatay mid ka mid ah gaadiidka ay wateen ciidamadaasi. Sida xogaha lagu helayo, waxaa jira khasaare soo gaaray ciidamada Galmudug ee marayay aaggaasi, waxaana duqeyntan la xaqiijiyey inay ahayd mid si deg dega loola bartilmaameedsaday islamarkaana ay weerar ku qaaday diyaaraddu kolayada ciidankaasi. Dadka qaarkood waxay sheegeen in ciidanka la weeraray ay ku sugnaayeen difaacooda, islamarkaana dowladda Mareykanka iyo diyaaradaheedu ay iska indhatireen aagaga soodinta oo ah ciidanka, islamarkaana aan la duqeyn karin. Waxaana taas beddelkeeda Mareykanku ay bartilmaameedsadeen maanta ciidankan. Waxay noqonaysaa markii labaad oo beeshan duqeymo looga dilo ama looga dhaawaco askar. Horey ayaa Mareykanku ugu weeraray gudaha gobolka Mudug, iyadoo xilligaasi la aaminsan yahay inuu ka aargoosanayay dagaaladii ka dhacay Soomaaliya. Warar soo ifbaxaya ayaana waxay muujinayaan in duqeymo culus ay maanta ka dhaceen deegaano badan oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, gaar ahaan aagga Shabeelow, halkaasoo labada ciidan ay isku hor fadhiyaan. Taasi ayaana keentay in duqeymuhu ay mararka qaarkood ku qaldamaan halkaa. Horey waxaa la aaminsan yahay in diyaaradaha Mareykanku ay u duqeeyeen ciidamada dowladda, kuwaas oo kale ah fadhiyadii deegaanka lagu magacaabo aagga Galcad iyo weliba sidoo kale Ceel la Helay iyo dhinaca kale Caws Weyne, oo iyana la aaminsan yahay in ciidankii soo badbaaday ay diyaaraddu qeybo ka mid ah israacisay islamarkaana ay weerar xagga cirka ah ku qaaday iyadoo aan loo aabayeelin ciidamada ku sugan jiidahaasi. Waxaana soo taraya in ay jiraan fariimo qaldan iyo sidoo kale hagitaan qaldan oo la siiyey oo horseedaya in la bartilmaameedsado meelaha qaarkood. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey isi soo tarayay khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ee ka dhashay dagaalkii ka dhacay shalay qeybo ka mid ah aagga Shabeelow. Iyadoo taasi lagu mashquulsan yahana, Mareykanka ayaa dhaawacay saddex askari oo ka tirsan ciidamada furinta hore ku sugan ee gobolka Mudug. Dhambaalka wararka falowgare. Dhinaca kalena aanu eegne, Madaxweyne Muuse ayaa ku gacan sayray tab walba iyo qaab walba oo xal loogu raadin karay colaadda gobolka Sool. Wafuud iskugu jirta caddaan iyo sidoo kale madow ayaa waxa ay tageen deegaanada Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, waxaana Muuse ku wargeliyeen inuu iskaga soo tago dhammaan aagga ay wax ka jiraan iyo sidoo kale goobaha ay ciidankiisu fariisinka ku leeyihiin. Waxaana sidoo kale ku wargeliyeen in aan wax taaka loo qaadinin oo aan la weerarin ama Aan dhibaatooyin kale loo geysan intaba. Ciidamada iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ka socda gobolka. Madaxweyne Muuse ayaa ku wargeliyey wufuudan oo iskugu jirtay cadaan, Mareykan oo cadaan iyo sidoo kale madow intaba. Waxaa ku wargeliyey in aynan haba yaraatee aqbali karin qaabka iyo qorshayaasha ay u socdaan, islamarkaana ay ciidamadiisu ku joogaan, isagoo weliba xaqiijiyey inuu qaadayo duulaan culus oo uu ku bartilmaameedsado ciidanka Hartiya dul fadhiya. Maya, waa in ciidamadeennu horta ay dib ugu laabtaan soodintooda. Marka soodinteenna aan tagno islamarkaana xadkii aan gaarno ayaanu hadli karnaa. Hadda waxa kaliya waa in aan isdifaacno, caalamkuna waa inuu nagu gacan siiyaa oo nagu ogaadaa in waxa aan ku jirnaa uusan ahayn dagaal beeleed, balse uu yahay dagaal ku saleysan mabaadii, dhul iyo sidoo kale caqiido, ayuu yiri. Waxauna sheegay in ugu yaraan 800 oo dagaalyahano ah ay ka yimaadeen gobolada koonfurta Soomaaliya, kuwaas oo si gaar ah u biritaaraya ciidanka ACC, islamarkaana suurtagal ay tahay in maalmaha soo aadan ay qaraxyo ku weeraraan ciidanka militariga Somaliland ee fariisimada kule jiidaha hore ee dagaalka. Sida ay noo xaqiijiyeen ilawareedyo lagu kalsoon yahana, waxaa soo ifbaxaya islamarkaana soo yeeraya in hubaruursiga socdaa uu yahay mid si weyn usii laba jibaarmaya, iyadoo weliba saacadihii ugu dambeeyey ay soo korortay tirada ciidanka iyo weliba cutubyada kala duwan ee doonaya inay gudaha u galaan gobolka Sool, gaar ahaan aagga magaalada Laascaanood. Ciidan ayaa waxa ay kasoo ruqaansadeen dhanka magaalada Laascaanood, waxayna soo gaareen dhanka Oog, halka sidoo kale Oog Gumeys aageeda iyo Oogna ay kusii qulqulayaan ciidamada Somaliland. Saacadihii ugu dambeeyey dhinaca kale waxaa ciidanka Somaliland ay bilaabeen sidii ay u qabsan lahaayeen magaalada lagu magacaabo Hadhwanaag iyo sidoo kale deegaanada ku hareereysan, halkaasoo ciidan beeleed culus uu ku dhaqaaqay. Balse aragtida iyo sidoo kale ereyada uu isticmaalay madaxweynaha ayaa ahayd: haddii ay wax walba dhacaan, ma ka daali doono ilaa ay aan aragno xadkeena iyo sidoo kale deegaanadeena oo aan ka saarnay. Waa inay meydadku ay dhulka warnaadaan, dhiiguna oo qulqulaa, waana in qaar badan nolosha lagu qabtaa oo laga abaalgudaa ama laga jaaseeyaa dhibaatooyinka ay u geysteen dadka deegaanada Puntland, ayuu yiri. Kooxaha uu doonayo inuu afduubto, kuwaasoo uu sheegay inay yihiin shakhsiyaad u baahan gacan bir ah. Dhanka kalena aanu eegna, Madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa la kulmaya shirqoollo waaweyn. Sida naloo xaqiijiyey, waxaa jira saraakiil kala duwan kuwaasoo xusul duubaya islamarkaana guluf ugu jira sidii ay mar uun kaga takhalusi lahaayeen Qoorqoor. Qoorqoor ayaa loo haystaa inuu yahay shaqsi siyaasadda iyo sidoo kale mabaadi'diisu ay adag tahay, islamarkaana ka miro dhaliya aragtidiisa, taasoo keenaysa in mar walba ay xoogeystaan dadaalada kasoo horjeeda kuwa wax dhibaateynaya. Madaxweyne Qoorqoor ayaana la xaqiijiyey in uu wajahayo weerar toos ah oo kaga yimaada saraakiil kala duwan oo ka tirsan dowladda, kuwaasoo ay suurtagal tahay inay adeegsadaan qaraxyo ama qaab kale oo ay u weeraraan. Goobaha fadhiyada ciidamadu ay ku sugan yihiin ayaa lagu wargeliyey in aynan suurtagal ahayn in ay saraakiil iyo sidoo kale xubno kaleba ay qabtaan shaqadaasi, iyadoo weliba intaasi ay sii dheereeyeen saraakiisha militariga in suurtagal ay tahay in haddii la furo qaar ka mid ah goobaha iyo sidoo kale farsamooyinka kala duwan ay suurtagal tahay in la adeegsado qaraxyo iyo weeraro toos ah. Madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaana sheegay in maalmihii ugu dambeeyey uu u muuqday mid wajahayay dil iyo sidoo kale qaabab kale oo looga takhaluso, taasoo keenaysa inuu isxoojiyo. Dhanka kalena Puntland, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa furin kale oo dagaal waxauu ku furaya Puntland si ay u degto islamarkaana ayna u noqonin dowlad goboleed ama maamul gaara kaga go-an. Waxay bilaabeen xubnaha Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo kooxdiisa in ay si degdeg ah ay u hirgeliyaan islamarkaana ay u abuuraan goobo ganacsi oo laga hirgeliyo meelo kala duwan, iyo sidoo kale in la abuuro rabshado siyaasadeed oo haddii ay socon waayaan arrimaha muhiimka ah in lasii bilaabo. Waxaana arrintaasi ka mid ah.
Dhinacyo kala duwan oo siyaasadda gacan ka geysan kara, kuwaasoo culayskooda haddii ay fariisiyaan ay suurtagal tahay in ay wax soo rogmadaan ama islamarkaana ay noqdaan kuwo hirgala oo shaqeeya oo ah kuwo culayska ka roga Puntland. Puntland ayaa waxay ku dhegan tahay 2 cisho ciidankaasi, iyadoo weliba hagar la'aan ay jirto. Waxaa sidoo kale.